Gary Link, ninka Canadianka la yidhahdo, matalan Catholic expertka markii hore ahaan jiray, malaa Catholigiiba iskaga taga dee. Gary Link baa wuxuu leeyahay, isagoo isdhinac dhigaya matalan Christianityga ama diimahan ahlu kitaabku haystaan iyo Islaamka, ayaa wuxuu leeyahay saddex shay baa jira oo Islaamku uu helay waanay diimaha kale helin buu leeyahay. Saddexdaa shay waxay fudaydiyeen buu leeyahay inuu Islaamkuna wax nooloo jira noqon karo, diimaha kalena wax dhintay oo muran inuu ka taagay ay noqon karaan buu leeyahay. Saddexda shay ee uu tilmaamayo wuxuu leeyahay, ka koowaad, Qur'aankan waxa la qoray buu leeyahay isagoo nebigii uu ku soo degay uu joogo, isagoo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu joogo ayaa la qoray. Waxa taa raacda buu leeyahay Qur'aanka kan maadaama isagoo jooga la qoray, mar qura layskuma khilaafin buu yidhi taasi waa aayad ka mid iyo ma aha, iyo kaasi waa jis Qur'aanka ku jira iyo ma aha, weligeed layskuma qaban buu leeyahay. Adyaanta kale buu yidhi may dhicin tani. Ciise markuu joogayna waxba lama qorin, wakhtiyo dambana may suurtoobin in la qoro. Boqolaal sano kadib baa qaarkood la qoray anaajiisha ama Bibleskan afartaa, kuwa ugu horreeya ay sheegtaan 70 sano kadib, weliba kuwa waxa la filaya inay wada lumeen. Anyhow, waxa maanta yaalla ma aha wax Bibleka dhammaantii isku dar, versionskiisoo dhan isku dar, ma aha bay leeyihiin wax wakhtigii uu nebigaasi joogay la qoray. Taasi waxay keentay buu leeyahay annagu inaanan kaba bixin masalada odhanaysa tani waa aayad kitaabka ka mid iyo maaha aayad kitaab ka mid a, waa qayb diinta ka mida. Protestant iyo Catholic maxaa u dhexeeya? Toddoba suuradood ama toddoba jis bay diidan yihiin Protestantku. Way leeyihiin toddobadaasi kuma jiro Bibleka. Catholicu waa 73, Bibleka Protestantkuna waa 66. Toddoba ka mida bay leeyihiin iyagu kamaba mid aha kitaabka. 66kiiba haddana laysku haystaa, laleeyahay aayaddaasi waa ka mid, kama mid aha, tanaa ku jirta, qoloba mid taagan tahay. Wuxuu leeyahay kaasi waa shay diimaha dunida yaalla aanay helin buu leeyahay, oo ah in shayga marjaciisii rasmiga ah, bal tafsiirkiisa iyo sharxiisu ha dambeeye, inaanu marnaba lumin ee wakhtigii ciddii uu ku soo degtay ay wax ay noolayd in la qoray Qur-aanku wuu helay buu leeyahay. Wuxuu kaloo yidhi waxa uu helay luqadii uu ku soo degayna waa xayi buu yidhi, way noosh. Afkii uu ku soo degay Qur'aanku waa af nool buu leeyahay, oo ilaa haddaa dunida dad ka midi sidii ugu hadlayaan buu leeyahay af Carab uu ku soo degay. Mushkilada haysata adyaanta kale waxaa ka mida buu leeyahay waxaa lala yahay afkii nebigaasiba uu ku hadlayay ama kutubtaasi ku soo degtaan laba haysanin. Oo waxaa la yidhahdaa cahdigaasi saddexda luqa ay sheegaan, hadday alluga alcibriya alqadiima, Jewish languageka tii hore maaha tan cusub imika la isticmaalo, ama luga alaraamiya ama luqadii Greekee hore, oo ah bay yidhaahdaan waxyaabihii kutubtii ugu horraysay noocan ku saabsanaa wuxuu ku qorto dunida qof ku hadlaa ma noola bay yidhaahdaan, wax akhriyi karana wuxuunbaa jooga bay yidhaahdaan, xafna ama in gacan lagu tirin karo oo culammadan ay yidhaahdaan aathaartiiyo waxbay baxtiyaanoo meelaha jaamacadaha iyo waxaa jooga. Taasi waxay abuurtay buu leeyahay maadaama diinta tan luqadeediiba la nooleeyey oo dad ay ku hadlayaan oo ay soo taagan tahay, waxaan meesha ku qorana wuxuu noqday buu leeyahay wax la fahmi karo waadixa. Laakiin diimaha kale wuxuunbay noqotay buu leeyahay waa tarjama, midba mid buu ka sii tarjamay, midba mid buu ka sii tarjamay. Tarjamadana waxaa la yaqaanaa inay tahay waxyaabaha ugu badan ee taxriifka badiya, inuu macnuhu isbedelo, senteniskan sidaad adigu u fasirtay u tarjumtay hadhow marka mid kale ka sii tarjumo ee luqa afraad oo kale lagu sii tarjumo, macnuhuba uu isbedelayaaba, kii asalkaaba uu ka fogaanaya. Waxaa la yaqaanaa luqaadku inaanay erayada wada wadaagin. Waxaa la yaqaanaa luqaadku erayada inaanay u wada isticmaalin isku si qura. Matalan waxaa laga yaabaa luqadii cibriga ee qadiimka ahaa ibni waxa loogu isticmaali jiray wiilka la dhalo, iyo luqaadka casriga sida loo isticmaalaa inay kala nooc ahayd. Saa daraaddeed baa tarjimadii markay tiro badatay buu leeyahay waxaa tiro batay taxriifkii iyo ta'wiilkii iyo sharxii iyo sidii waxa kan loo fahmayey wixii la dhex gelinayay, waxaasna way tiro bateen buu leeyahay. Oo diimaha kale dhibtaasi way haysataa buu leeyahay marka laysku wada daro waxa diin dunida taale kale. Laakiin buu leeyahay Islaamku kaana uu ka nabadgalayo, weli dad baa af Carabiga sidiisii ugu sii hadla, laakiin gaala iminkay ku dadaalaysaa in kuwaana laga masaxo.
Oo caamo iyo waxaan la garanayn lagu hadlo, ama la yidhaha luqa alcaamiya iyo waxa la qoro iyo wax la nooca. Waa falsafa un diintan isay u dhimato. Waxa taa raacda buu yidhi Islaamka buu leeyahay kitaabkiisaasi marna kama bixin buu leeyahay gacanta shacabka oo dhan iyo quluubtooda. Min cahdigii saxaabada laga bilaabo ilaa maanta Qur'aanku quluubta dadku ku jira, waa la xifdisan yahay, marnaba lama waayin milyan qof oo korka ka haya, iyadoon kitaabba la gaadhin dad korka ka haya, marnaba lama waayin inuu kitaab qarsooma daaye. Musxafna sidiibuu u yaallaa un. Laakiin wuxuu leeyahay annaga waxa dhacday buu leeyahay matalan Christianity oo kale 1000 sannadood buu maxbuus ahaa Bible. Protestantku muxuu sameeyey? Waxaa maqashaan Catholic iyo Protestant. Matalan Luther King iyo Calvin, labada nin ee Protestantka soo sameeyey, maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen ugu weyni waa dhowr shay. Kow, waxay yidhaahdeen kitaabkan wadaadka quri kiniisadda ku haystaa laga saaro, dadka ha loo ogolaado inuu akhriyo. Niqiya wakhtigii la gaadhay go'aankii ahaa 300 iyo waxoogaagii ahaa inuu Ciise ina Ilaah yahay iyo alaqaaniimi thalaata iyo waxaasi xukumkii ahaa Trinityga markay qaateen, go'aankaa markii la qaatay ayaa waxaa kaloo xukumka la socday in dadka kitaabka laga qaado, ilaan waxaan caqiide aan jirin baa dadka laga dhaadhicinaya. Deeta waxaa lagu qasbay kitaabka inta la ururiyo, waxay dadku haystaana kitaab oo dhan in la gubo, wadaadka boobkoo quri inuu hayo, isagu inuu leeyahay kalimatu samaa, isaga afka Alla ku hadla bay leeyihin. Wixii wadaadkaasi diinta ka sheegunbaa diina, laakiin dadka kale ma oga diinta wuxuu ka sheegayo. Protestantku fikradda koowaad u keenay waxay ahayd kitaabkan in wadaadka laga qaado, dadka wuu sinaado, iyo in ciddii doontaaba ay sharxi karto markaas, qofba wuxuu ka fahmo oo ninkan keligii kitaabka haysta inaanu dhicin. Idan wuxuu leeyahay muddou soo maray kitaabka iyagu qolo qura ay haysatay. Dee haddii nin qura loo dhiibana wuxuu doonana wuu ka bedeli karaa, wuxuu doonana wuu ku dari karaa. Laakiin inaga dee dunidu isma raaci karto waxaa Qur'aan dadku laabta ku wada haysto, meel heshiis inta lagu gaari karo xataa la yidhaahdo badhna waa la tuuraya, badhna waa caynka. Waa sababtay culammadu u yidhahdaan tawaatur buu ku soo arooro, kama suurtagal ahayn marnaba la doorin kara ama wax laga bedeli karo. Waxay yidhahdaan diimaha kale way faafeen, waxaa laga yaabaa diimaha qaarkood inaan Islaamku dad aan gelin inay galeen oo ka tiro batay caynka, laakiin buu leeyahay waxay isku waafaqsan yihiin ma jirto, waayo asalkii baa lalaayay Islaamka. Laakiin Ilaahay baa wuxuu ballan qaaday inuu ururiyo oo inaanu marnaba lumin. Walidalik baa nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidku Imaamu Bayhaqi warinaya, Alxaafid Alcalaa'i iyo Imaamu Axmed iyo Ibnulwasiirna ay tasxiixinayaan, waa ku tilmaamayey: yaxmal hada alcilm min kuli khalfin cuduulah yanfuuna canhu taxriif alghaaliin waintixaal almubtiliin wa ta'wiil aljaahiliin. Ama se uu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam xadiid kale isna culammadu wax ka ururiyaan: laa tajtamicu ummatii calaa dalaala. Ama xadiidkii oo Abu Daawuud warinaya ee Xaakim iyo Dahabina ay tasxiixinayeen: in Allaha yabcad calaa ra'si kula 100 caam man yujadid. Yacni xadiidkii sheegayay 100kii sannadoodba inuu Alle subxaana wa tacaala dadkan u soo saarayo cid diintooda u cusboonaysiiso, fahamkii u cusboonaysiiso, aanu marnaba lumi karin, ama inuu kitaabkan iyo sunnahani oolayaan oo kuwa wax qalda iyo kuwa been abuuradka iyo waxaasoo dhan laga soocayo. Idan waxaa jirta mas'ale baynu leenahay odhanaysaa sidii waxyigu Nebi Maxamed ugu soo degay calayhi salaatu wasalaam buu u yaallaa, waxba kama lumin. Waail adyaanta kale oo dhan ama taxriif galay ama tabdiil galay ama badhlumeen ama afku ku qorra ama aan cid ku hadashaa jirin ama waxaasoo dhamm ay soo mareen. Taasi waxaynu leenahay waa shay koowaad, nimco koowaad oo Ilaahay lagu mahadiyo oo sheegaysa inuu yaallo kitaabkii Qur'aani yaallo, xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaamna uu yaallo, oo isna Ilaahay uu dhowray, uu u saaray dad ka dhowra dadka kale been abuuradka iyo waxay sheegayaan oo dhan. Kaasi waa qodobka koowaad. Maadaama kaasi uu ilaashan yahay oo uu yahay kii manhajkii soo saaray jiilkii hore, waxaynu leenahay mar kalena waa la soo saari karaa. Waxaynu u baahannay kan inaynu si dhaba ugu noqonno oo aynu wax kastoo Islaam aynu rabno inaynu kaga dhaqanno, inaynan dhaqanka dadka eegin ee Islaamku wuxuu kaga gedisan yahay mabaadi'da kale. Waxaynu leenahay waxa yaalla usuushiisii oo qof kastoo xaq doonaya dadkao dhamme hadday khilaafaan intaad ku noqoto aad waxa xaqa ah soo heli karto.
Sidaa daraaddeed waxa koowaad aynu u baahnay waxa weeyaan inaynu usuushan u noqonno oo mawlidaanu dhigan jirnay, reeraha iyagaasaan yeeli jiray iyo waxa kan waxay doonaan reeraha yeeli jireen. Wuxuun baa tidhahdeen, ma ku yaallaa labada tan? Haa, waa khalaas, waa la qaadanaya. Kuma yaallo, waa wixii dambe dadku keenkeeneen una alaskaga taga weeyaan. Waayo Ilaahay baa kuu ballan qaaday inaanu lumin. Sababtu waxay tahay, sabab kale aynu sheegi karnaa, diimihii hore marka nebi Alla soo dira ee diinta dadku ay taxriifiyaane ay qaldaan, Ilaahay nebi kalu ka soo daba diri jiro saxa waxay dadku qaldeen oo dadka tawxiidka dib ugu soo celiya. Laakiin kan Ilaahay wuxuu yidhi nebi dambe soo diri maayo calayhi salaatu wasalaam, isagaan ku joojiyey. Moxamed baa u dambaynaya nebi ilaa qiyaamu saaca, isagunbaa diintiisu joogaysaa. Mar haddaan nebi dambe oo wax saxayaa imanaynin, waa in la ilaaliyaa dee nebiga kani wixii uu la yimi si aanu u lumin. Dabeetana Ilaahay baa wuxuu yidhi anaa ballan qaaday markaa inaanu asalku lumin, laakiin nebi dambe la soo diraya ma jiro. Idan nebi sugi mayne, maxaynu sugaynaa? Waxaynu sugaynaa inaynu asalkaas aynu xejinno. Marka mar haddaanad nebi helaynin ku saxayo dambe, waa inaan asalku lumin, waa inaad war dad kale dhegaysa, waa bidco xasan iyo waa bidco kan iyo waxaasoo dhan intaad dhaafto, waa inaanad asalku marnaba kaa lumin, aad xejisaa. Alkitaabu wasunna waxay sheegayeen waanu yaallaa. Shayga labaad ee aan tilmaamayaa wuxuu yahay, saxaabada waxaa soo saaray nebiga calayhi salaatu wasalaam acdamu shakhsiya ama sayid waladu Aadam. Aadamba wuxuu dhalay kii sayidka u ahaa ayaa Alle subxaana wa tacaala uu soo diray oo Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo noqday ciddii rabbaynayey ee barbaarinayay jiilkan cusub. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuu geeriyooday, Ilaahay baana oofsaday. Muddaana Alla ugu talagalay inuu noolaado. Laakiin waxaan ognahay diinta tani inay dhimataa geeridiisa ku xidhnayn, ee Ilaahay ugu talagalay ilaa qiyaami saaca inay joogto. Waxa Alle markaasi inoo dhowray wixii dhaqan iyo talo iyo aqoon iyo cilmi iyo waxyiba uu ka tegay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo axaadiis leh oo siiradiisii iyo dhaqankiisii leh. Ma jiro taariikhda bini aadamka qof noloshiisii wax looga qoray sida Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wax looga qoray. Yacni wax kale daay, musqusha siduu u geli jiray ama musqul u fadhiisan jiray ama haweenkiisa ugu galmoon jiray ama raashin u cuni jiray, bal ee waxaa laga yaabaa in la heli karo xataa meeluhu ku kaajay. Yacni qof taariikhdiisa wax qarsooni aanay ku jirin ee wax kasta uu qabtay habeen iyo maalin iyo waabarya iyo wakhti kastaba dagaal galay, madax noqday, madaxweyne noqday, la eryaday isagoo hijrooday, nooc kastoo nolosha ka midana soo maray, ibtilaa'aadka nolosha oo dhan ka qayb galay, meel lagaga xoog batay joogay, meel lagu garaacayay joogay, meeluu ku xoog batay joogay, dagaal galay, la jebiyey, wax jebiyey, madax noqday, yuhuud la dhaqmay, kristan la dhaqmay, mushrik la dhaqmay, mu'min la dhaqmay, intaba maamulay, waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa noloshiisu waa nolol aad u khasb ah, aad u buuxda. Qofka raba inuu daraaseeyo ama wax ka ogaado ama wax ka barto ama wax kaga daydo, hadduu caami geela raaca yahay oon waxba garanayn iyo hadduu khabiirka dunida ugu khabiirsan yahay, uu arday ka noqon karo. Nolol qof waliba arday ka noqon karo oo nooc walba u taalla, politically, economically, socially, diin, wax kasta oo bini aadam uu baxsin karo laga heli karo oo qoraal oo aan lumin baa iyana taalla. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam noloshiisii oo dhan oo qoraalah aan waxba ka lumin ayaa iyana taalla. Idan geeridu nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam shardi uma ahayn in markuu nebigu geeriyoodo diintan la waayayo. Bale waxaynu leenahay waxaa jiraba dee mujtamacyo isaga ka dambeeyey, maalan mujtamaci taabiciin aw jiili taabiciin, jiilkii saxaabadu ay tarbiyaysee taabiciinta ahaa. Waxaa la yaqaanaa taariikhda waxay ku leeyihiin Iyagoo aan haddana nebiga arag calayhi salaatu wasalaam iyo noocay ahaayeen, maadaama jiilu taabiciinba cidi soo saartay, waxaa suurtagala in mar kale la soo saari karo. Waxaynu leenahay marka usuushaynu ku dayan lahayn way taallaa ee qur'aana, ee xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ee siiradii iyo dhaqankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaasoo dhami way yaallan iyagoo aan waxba ka.